Wuxuu ku yidhi: ayuha shaykh, ina nafsii turaawidunii cala almacaasi. Naftaydu waxay mar walba igu soo celcelinaysaa, igu dhiirigelinaysaa inaan Ilaahay caasiyo subxaanahu wa tacaala. Famaada tansaxunii? Maxaad iigu nasteexaynaysaa, buu ku yidhi. Deedna markaasu wuxuu ku yidhi: idaa aradta an tacsi illaah, wuxuu ku yidhi sheekh la yihahdo Fudayl bnu Ciyaad raximah llahu tacaala, idaa wafayta bishuruuطin cidda falaka an tafcala maa tashaa. Shuruud dhowra haddaad ka soo baxdo oo aada samayso, waxaad doonto samee, macsidan anaa kuu fasaxaya haddaad shuruudaha ka soo baxdo. Dabadeetana markaasu wuxuu yihi: waa maxay shuruudahaasi? Wuxuu ku yihi: idaa aradta an tacsi illaah facsihi min xaysu laa yaraak. Adiga dadka ka dhuumanaya markaad macsi samaynaysee, haddaad Ilaahayna caasi doonaysa, Ilaahayna ka dhuumo subxaana wa tacaala, meel aanu kaa arkaynin macsida kusoo sameyn. Deedna markaasu wuxuu uhi: wahal takfaa calayhi khaafiya? Oo Ilaahay ma waxbaa ka qarsoomi karaa? Haddaan meel kasta galo, Ilahay miyaan ka dhuuman karaa? Markaasu wuxuu ku yihi: amaa tastaxyii min Allah an tacsiihi wahuwa yaraak? Miyaanad Ilaahay ka xishoonaynin subxaanahu wa tacaala inaad caasido isagoo ku arkaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Casaytu rabbii wahuwa yaraanii, kayfa alqaahu waqad nahaanii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad kala xishoon weyda macsiyadu waa arrin aad u halis badan. Wuxuu ku yidhi mar labaad, wuxuu ku yidhi: idaa aradta an tacsi illaah, Ilaahay haddaad doonta inaad caasido, falaa ta'kul min risqi, Ilahay risqigiisa ha ka cunin, wax kala cun markaad doonaysa Ilahay inaad caasido subxaanahu wa tacaala. Qaala: wahal yumkinu liya alcaysh? Oo nolol miyay ii suurtagal tahay, buu ihi, markaas inaan noolaado ilaa inaan Ilahay risqigiisa cuno un mooyaane? Markaasu wuxuu ku uhi: amaa tastaxyii an ta'kula min risqihi wa tataqawaa calaa taacatih? Oo miyaanad xishoonaynin inaad Ilaahay risqigiisa ka cunto, haddana macsidiisa aada ugu xoogaysato, ood Ilahay ka xishoon weydo subxaanahu wa tacaala? Hadallo badan buu markaas imaamku u sheegay raxmat ullaahi calayh. Qofka muslimkaa markaa waxa u mudan Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu ka xishoodo marka uu doonayo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajo fiican uu ka gaadho. Waxaan ku gabagabayn doonaa qodobka shanaad oo ah markaas waxa weeya nafcu tawbati ila Allah, nafcu dacwati ila Allah baan ujeedaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa dadka xaggiisa loogu baaqo ayaa markaa nafciga ay leedahay qofkii dadka Ilahay xaggiisa ugu baaqayey iyo ka loogu baaqayaba. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala taasi in badan buu ammaanay. Ilaahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa waqaala inanii min almuslimiin. Waman axsanu qawla, yaa ka hadal wanaagsan, ay laa axada axsana minhu qawlan, qof ka hadal wanaagsan oo ka qowl wanaagsani ma jire, miman mid dacaa ila Allahi wacamila saalixa, Ilaahay xaggiisa dadka ugu baaqay, camal saalix oo wanaagsanna la yimid, ka ayaa ka hadal wanaagsan. Wa qaala inanii min almuslimiin, oo idhaanu muslimiinta ayaan ka mid ahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay qofka Ilaahay dadka xaggiisa ugu baaqayaa inuu yahay axsanu nnaasi qowlan, ka dadka ugu hadal wanaagsan. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay falaaxa iyo liibaanta dhabtaahi inay ku jirto Ilahay xaggiisa dadka loogu baaqo. Wuxuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkari waulaa'ika hum lmuflixuun. Ha idinka mid noqoto koox Ilaahay xaggiisa dadka ugu baaqdo, khayrka dadka ugu yeedha, wanaagga dadka faraysa, xumaana Ilahay xumaana dadka ka reebaysa. Wa ulaa'ika kuwaasi hum lmuflixuun, iyaga ayaa ahaaday kuwa liibaanay. Ka liibaanta dhabta ah Ilaahay oo dadka xaggiisa loogu baaqa ayaa lagu gaadhaa. Rasuulkeenuna wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam, qofka dadka Ilaahay xaggiisa ugu baaqaa, qof kastoo Ilaahay isaga uu ku hanuuniyo inuu ajarkiisa helayo. So Imaam Muslim saxiixa uu kusoo saaray min xadiidi Abi Hurayra, Waa ka rasuulku uhi sala allahu calayhi wasalam: man dacaa ilaa hudaa kana lahu min alajri mithlu ujuuri man tabicahu laa yanqusu dalika min ujuurihim shay'a. Qofka dadka hanuun ugu baaqa wuxuu leeyahay oo ajar uu ka helayaa dadka raacay ajarkay heleen oo kale, iyagoo iyagana aan waxba laga nuqsaaminaynin. Haddaad dad markaasi salaada ugu baaqdo, laba saddex qof Ilaahay dartaa ku waafajiya salaadda inay tukadaan, maalin walba 17 ragcadood oo waajibku uu ka kooban yahay iyo waxay sunno ku daraanba, fii miisaani xasanaatik ayuu ku dhacayaa. Maxaa ka wanaag badan camal aanad ogeyn meel lagu samaynayo iyo cid samaynaysa oo haddana miisaankaaga ku dhacayo oo miisaankaaga ku socda? Wax ka khayr badani ma jirto. Waxaa sidaasoo kale aad garanaysa xadiidkii saxiixa ku sugnaa min xadiidi Sacd ibni Sacd, Sahl ibni Sacd Asaacidi iyo keyrkiiba ay warinayeen, ee rasuulku sala allahu alayh wasalam Cali bn Abi Taalib uu ku yidhi: lian yahdiya allahu bika rajula waaxida khayrun laka min xumri nacam. Ilaahay inuu adiga dartaa ku hanuuniyo hal qof oo keliya ayaa kaga khayr badan geela kiisa cascas. Geela kiisa cascas inaad hesho iyo inaad markaasi qof Ilaahay dartaa ku hanuuniyo, waxaa kaaga wanaagsan inuu Ilaahay adiga qof dartaa ku hanuuniyo. Ikhwatii, xadiidkaa markaynu eegno, bal waxaad eegtaa hal tusaale. Saxaabiga la Khaalid ibn Waliid radia allahu canhu, dagaaladii waddanka Ciraaq la odhan jiray uu ka galay ayaa waxaa dhacday saxaabiga la yidhaahdo Khaalid ibn Waliid radia allahu canhu, dagaaladii waddanka Ciraaq la yidhahdo dhexdeeda uu ka galay mid ka mid a ayaa wuxuu ku soo qafaashay laba nin oo markaasi waxa weya athar iyo raad weyn islaamka dhexdiisa ku yeeshay. Mid ahaan waxaa la odhan jiray Siriin, midna waxaa la odhan jiray Nusayr. Labada nina uu soo qafaashay mid ahaan wuxuu dhalay rag culimo ah iyo dumar culimo ah, waa Maxamed Ibnu Siiriin iyo Xafsa binti Siriin iyo kuwa la midkaa, ilaa lix caruura oo dhammaantoodba xadiidka markaa rasuulka sala allahu alayh wasalam wax ka wariyey ayuu dhalay. Cilmigoodiina ilaa maanta lagu intifaacayo. Ninka la yihahdo Nusayrna isna wuxuu dhalay nin la odhan jiray Muusa bnu Nusayr. Muusa bnu Nusayr isaguna waxa weeya waa ninkii furtay Maqrib alcarabi furashadii labaad, isla markaasina waddankii Andalus la odhan jiray furtay. Wax allaaliya waxa dhulkaa khayr laga samaynayo ee salaad leh, ee soon leh, ee sadaqa leh, ee noocyada kala duwan ee khayrkuu leeyahay oo dhan leh, waxa weeyaan waxay ku dhacayaan fi miisaani xasanaati Khaalid bin Waliid radia allahu canhu. Wa huwa mayitun fii qabrih, isagoo qabrigiisii iska dhex jiifa oo goor la furtay wadannadaas iyo wax khayra lagu samaynaya goor la samaynaya aan ogeyn, haddana miisaankiisay ku dhacayaan in sha Allah. Waayo labadaa ninba isagay gacantiisa ku islaameen, sababtiisana markaa islaamka ay kusoo galeen. Carruurtoodii baana markaasi waxa weeyaan qaarna culimo ay noqdeen oo cilmi nashriyeen, qaarkoodna markaa dacwadda ay dadka gaadhsiiyeen oo islaamka soo geliyeen. Waxaasoo dadoo khayr samaynaya miisaanka Khaalid ayay ku dhacayaan. Dacwaddu faa'iidaday leedahay intaasaa kugu filan. Waxa aan ku gabagabayn hal qiso oo Imaam Ibnu Qudaamata Almaqdasi kitaabkiisa Tawaabiinta la yidhaahdo uu ku soo arooriyey. Wuxuu sheegay Ibnu Qudaamata Almaqdasi raximah llah, oo qisadaas ay ku saabsan tahay ninkii la odhan jiray Cabdillaahi ibnu Maslamata Alqacnabi iyo qaabka markaasi waxa weeyaan uu ku towbad keenay. Waxaa markaa uu yidhi wakti wakhtiyada ka mid ah taabicigii ninkii la odhan jiray Shucbata bnu Xajaaj, oo culimadii waaweyneed ee xadiidka ka mid ahaa, oo magaalada Basra markaasi waxa weeyaan dhex socda, isla markaasina saaran daabad dameer ama faras iyo wax la mida, ay garab socdaan arday fara badan oo ardaydii xadiidka ka qaadanaysay, ayaa markaasi waxaa arkay Cabdillaahi ibnu Maslamata Alqacnabi isagoo meel fadhiya. Waxaanu marka xaalkiisu ahaan jiray nin nabiidka cabba, lashan waa khamriga wax ku dhadhow, aad buu markaasi u cabbi jiray. Isla markaasina Wuxuu lahaa asxaab aan wanaagsanayn oo markaasi ay nabiidka wada cabbaan. Dhalinyarta aday jeer gidaarada fadhfadhiisatay xaalkooda waad garanaysaa maan filaya. Xaalkiisu sidaasoo kale ayuu ahaa. Isagoo markaa meel gidaara fadhiya ayaa waxaa ku soo baxay mawkibkii markaasi Shucba, isagoo markaa dameer saaran, dabadeetana ay ardaydiina dhinacyada ka socdaan oo aada loogu fara badan yahay. Deedna dhalinyarnimada iyo dayshkeedii iyo markaasi xilligaa xaalkuu ku jiray ayaa qaaday. Deedna inuu sababkii soo dhex jiiday ayuu dameerkii sheekhu uu saarnaa hor istaagay. Deedna markaasuu wuxuu yidhi, waxa weya, man anta, war maxaad ahayd buu ku yihi sheekhii. Deedna sheekhii uu ka aamusay. Ardaydiisiibaa waxay ku dhahdeen Shucbat ibnu Xajaaj weeye. Shucbana dadka o dhan waa wada garanayeen. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen kana Shucbatu fi lbasra amiiran hayra mutawaj. Shucba wuxuu ahaa markuu Basro joogo amiir markaasi bilaa taaja. Maca dalika dadka o dhan iyagoo wada garanaya isagu muu garanayeen. Deedna markaasu wuxu uhi wamaa Shucba, Shucbuu muxuu ahaa, aleesha muxuu qabtaa, muxuu yahay xaalkiisu? Qaaluu muxadith. Waxay ku yidhahdeen xadiiska rasuulka ayuu wariyaa sala allahu alayh wasalam. Deedna markaasuu isagoo iska ciyaaraya, isagoo sheekha ku jeesjeesaya, ayaa wuxuu ku yidhi xadithnii, ii sheeg buu ku uhi xadiis da waayo xadiista rasuulka ka mida. Deedna xadiis isaga ku munaasaba ayuu markaasi u soo qabtay. Wuxuu yihi xadahanaa Mansuur can Ribciy bni Xiraash can Abi Mascuudin Albadri radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaal ina mima adraka annaasu min kalaami alnubuwati aluulaa ida lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Xadiidkaas uu soo qabtay, xadiidka Bukhaariga keyrkii ku yaalla. Wuxuu rasuulku sala allahu alayh wasalam yidhi kalaamkii ambiyada hore laga soo gaadhay waxaa ka mid ahaa haddaanad xishoonaynin waxaa doontaba samey. Isaga xaalkiisii buu markaasi xadiis ku habboon ayuu markaasi usoo qabtay. Kelmaddaa uu ku yidhi Cabdillaahi ibnu Maslamata Alqacnabi noloshiisii ra'san cala alcaqi bay beddeshay. Markuu xadiidkaa maqlay sheekhii wuu ka hor dhaqaaqay, gurigii hooyadii buu isagoo degdegaya tegey. Jiraartii markaasi ay ugu jirtay khamriga iyo markaasi waxa nabiidku ayuu jajabiyuu daadiyey. Dabadeetana wuxuu go-aan ku qaatay inuu cilmiga sharciga uu dalbuu raadiyo. Hooyadiina wuxuu ku yihi asxaabtaydii raadinaysa haddaad aragto waxaa ku tiahdaa uu tegey. Qacnabi wuxuu u tegay Imaamu Malik raximah llah magaalada Madiina joogay. Waxaanu ka mid noqday min akaabiri طulaabi, ardaydiisa kuwii ugu waaweynaa. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen waa min aclami xadiii min aclami annaasi bixadiidi Malik, xadiidka Maalik ragga ugu aqoonta badan buu ka mid yahay ee markaasi Muwaaa iyo markaasi waxa weyaan ka warisay. Cabdillahi ibnu Maslamata Alqacnabi wuxuu ka mid noqday culimadii waaweyneed muslimiinta kelmad yaroo kooban ama xadiista rasuulka ka mida sala allahu alayh wasalam oo lagu yidhi. Welibana wuxuu doonay markuu Imaamu Maalik cilmi badan ka qaatay inuu Shucbana ka qaato, dib buu Basre ugu soo noqday. Deedna wuxuu la kulmay isagoo sii dhintay markaa Shucba raximah llah oo markaasi aan noolayn. Halkaa xadiid ayuu Shucbe ka wariyaa. Waa xadiidkaa markaasi uu ka maqlay isagoo iska ciyaaraya, xadiidkaas buu ka wariyey Shucbata bnu Xajaaj, wax kale kumuu soo gaadhin. Marka qofka muslimka ahi dacwadda inuu fudaysado maaha. Qof khaldan haddaad aragtood u sheegto iska daaya khaladkaa qofkaasi, intuu khaladkaa ka maqan yahay ajarkeeda adiguna waad leedahay. Haddaad wanaag u sheegto, wanaaggaa intuu samaynaya ajarkeeda adiguna waad helaysaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa kuwa diinta ku toosay inuu inaga dhigo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu inaga dhigo markaasi kuwa cilmiga bartaa cilmi anfaco waxtar leh oo adduunyadooda iyo aakhiradoodaba ay Ilaahay ku anfaco subxaanahu wa tacaala. Aqulu ma tasmacuun waastaqfiru allaha lii walakum. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.